Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa goor dhoweed ka qarxay magaalada Dhuusamareeb dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan garabka Qoorqoor iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa qadka taleefonka kula hadlay shabakadda Sirta Media ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalku uu ka socdo bannaanka wejiga hore ee xarunta Enji oo ay degan yihiin hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Labada ciidan ayaa la sheegayaa inay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo iska caabin xoog leh kala kulmay ilaalada xarunta Enji ee ururka Ahlusunna. Iska hor imaadka ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii hore ee Ahlusunna ugu magacaawna magaalada Dhuusamareeb, Walad Cabdalla. Tallaabadan ayaana keentay in halkaasi uu ka bilowday shaki soo kala dhexgalay labada dhinac. Waxaa la sheegayaa in guddoomiyaha la xiray xilli uu ka soo baxay xarunta Enji oo sida la sheegay bandow lagu soo rogay, kaas oo ah in aan la geli karin lagana soo bixi karin. Waxayna wararka aan helayna ay sheegayaan in carab badan ee Ahlusunna ku abuurtay arrintaasi. Dagaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo garabka maamulka Qoorqoor uu doonayo in uu magaalada ku qabsado caleemasaar in muddo ah dib loo dhigayay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in cabsi badan ay ka taagan tahay magaalada Guriceel oo ciidamada Ahlusunna ay ku sugan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamo taabacsan Qoorqoor ay weerar ku soo qaadaan. Dagaalkan ayaa laga baqayaa inuu ku fido qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiri, oo dalka dib ugu soo laabatay maalintii Talaadada, diidayna in la cabiro heerkulka jirkeeda si loo ogaado inay hayso qandho, maadaama adduunku uu aad ugu faafayo cudurka coronavirus, ayaa muuqaal ay iska soo duubtay waxa ay dusha ugu tuurtay wasaaradda caafimaadka gefkii ay u geysatay dhakhaatiirtii damacday in ay fiiriyaan heerkulka jirkeeda, iyadoo sheegtay in wasaaradda aanay ku soo wargelinin in la baarayo cudur, islamarkaana aanay soo dhigin wax ogeysiisa baraha bulshada. Waa sida ay hadalku u dhigtay. Wasiir Khadiija ayaa ammaan iyo faan tiro badan u soo jeedisay shaqaalaha wasaaraddeeda xilli ay gelisay nolosha malaayiin shacab ah halis caafimaad. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa maalintii shalay ahayd ogolaatay in laga qaada cabirka heerkulka jirkeeda, kaasoo noqday heerkulka jirkeeda 38 garaad halkii laga rabay 35. Wasiir Khadiija ayaa laga helay qandho, balse aanay weli shaacinin wasaaradda caafimaadka in laga helay cudurka coronavirus iyo in kale. Wasiirka ayaa u muuqatay mid ka weyn sharciga, islamarkaana aan muuqaalkeeda ku muujinin wax xilkasnimo ah. Dhanka kale, waxaa goor dhow joogsaday israsaaseyn socotay ku dhowaad saacad oo caawa magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ilaalada hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan xarunta Inji. Shabakadda Sirta Media ayaa u kuurgashay waxa sababay iska horimaadka labada dhinac ee kala taawacsan Ahlusunna iyo dowladda federaalka. Shaqaaqadaasi ayaa bilaabatay kadib markii dhalinyaro taawacsan Ahlusunna oo ka caraysan xarig muddo kooban ee ciidamada dowladda xalay u geysteen ayaa xoog ku jiirsiiyeen gaari ay wateen bar kontarool oo ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn xarunta Enji. Ciidamadii ku sugnaa kontaroolkaasi ayaa rasaas ku furay gaarigii xoogga ku dhaafay, halka dhalinyaradii wadatay gaariga iyaguna rasaas kale uga jawaabeen. Intaasi kadib gaarigii ayaa galay xarunta Enji oo ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ciidamada dowladda ee joogay kontaroolka gaariga uu dhaafay iyaguna rasaas ay ku fureen ilaalada xarunta Enji ee Ahlusunna Waljamaaca. Wixii markaasi ka dambeeyey dhowr jeeh ayay ciidamada dowladda ka soo bilaabeen rasaasta, waxaana isugu jiray ciidamada dowladda ay israsaaseeyeen kuwa Ahlusunna, Haramcad iyo nabad sugid, sida aan xogta ku helnay. Muddo ku dhow saacad oo ay si toosa u socotay israsaaseyntaasi ayay goordhow iskeeda u joogsatay. Welina lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka caawa dhex maray labada dhinac. Cabsi xoog leh ayaa caawa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo laga baqaaya in gacanka hadalka uu sii daba dheeraado, maadaama garabka Ahlusunna ay aad uga caraysan yihiin xanibaad lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa xarunta ay hoggaankooda ku sugan yihiin ee Enji. Amar ka soo baxay garabka uu hogaamiyey madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor ayaa lagu mamnuucay in la galo lagana soo baxo xarunta Enji oo madaxtooye u ah hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kadib markii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwa Khadiija Maxamed Diiriye ee iska diiday in saraakiisha caafimaadka ay cabiraan heerkulka jirkeeda markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa waxaa la sheegayaa in goor dambe oo la cabiro la helay heerkul kacsan oo 38 garaad ah. Wasaaradda caafimaadka madaxdeeda ayaa wasiir Khadiija ku qanciyey inay ogolaatay in la cabiro heerkulka jirkeeda kadib markii ay ugu tageen gurigeeda. Wasiir Khadiija ayaa waxaa la ogaaday inay ku dhacday baaristii caafimaad kadib markii uu jirkeeda muujiyey heerkul ka sareeya kan caadiga ah, waxaana lagula taliyey inay aaday cisbitaalka Erdogan ex Digfer. Saraakiisha caafimaadka weli kama hadal xaaladda wasiir Khadiija, welina lama oga in ay qabta xanuunka coronavirus ee laga helay dalka Masar oo ay ka soo noqotay iyo in uu yahay duray caadi ah. Balse wixii warar ah ay kusoo kordha xaaladda caafimaad ee wasiir Khadiija waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Alle idmo. Dhanka kale, ciidanka ee dowladda geysi magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo warinayaa in ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiinta habaacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyihii Ahlusunna ugu magacaawna magaala madaxda Galmudug iyo xubno kale ayaa la sheegay in la xiray habeennimadii xalay.
Axmed Waled Cabdalla iyo shakhsiyaad kale ayaa la tilmaamay in jeelka loo dhaadhiciyey xilli ay ka soo baxeen xarunta Enji, fariisinka ugu weyn ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ma cadda sababta dhabta ah ee ka dambaysa tallaabadaas, balse waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan oo aan la hubin. Warbixinada ayaa tibaaxaya in ay la xiriirto amar ka soo baxay hoggaanka Galmudug oo ah in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa dadka galaya xarunta Enji oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa diiday inay aqoonsato doorashadii ee xukuumadda federaalka ku qabatay magaalada Dhuusamareeb 2dii bishan Febraayo, taasoo uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalmo ka hor doorashada Qoorqoor, Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqday in ay madaxweynaha Galmudug u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasoo haatan howlihiisa caadiga ah iska wata. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo soo gaaray magaalada Beled Xaawo. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ciidanka soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo ay yihiin ku dhowaad 50 askari oo lagu soo qaaday gaadiid uu ka mid yahay hal gaari oo kuwa dagaalka. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay ku soo biirtay xiisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo, ayaga oo gacan siinaya ciidanka Jubbaland ee soo gaaray magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ee gobolka Jubbada Hoose ay ka soo galbiyeen ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay soo marsiiyeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab maamusho oo ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gado, arrintaas oo uu ku tilmaamay fal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ma sheegin in ciidanka Kenya ay dib ugu laabteen Beled Xaawo markii ay keeneen kuwa Jubbaland iyo in kale. Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in aysan dowladda dhexe ka haysanin amar ay uga hortagaan ciidanka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale xusay inaysan ciidamada Jubbaland ee maanta gaaray Beled Xaawo lahayn awood ay ku soo weeraraan kagana hortagaan ciidamada booliiska Haramcad iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu digtay in faragelinta ay Kenya ku haysa arrimaha Jubbaland ay dhaawacaysa xiriirka labada dal. Magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, halka magaalada Mandheera ee dhanka xuduudda Kenya uu ku sugan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka iyo Muuse Biixi ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxtooyada Somaliland, kaas oo xal looga gaaraya khilaafka sii xoogaystay ee doorashooyinka. Kulankaasi oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa laga wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka soo noqnoqda ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana labada dhinac ay u damin lahaayeen xiisadda. Waxaa kulankaasi door weyn ku lahaa qabsoomadiisa oo qaybna ka ahaa wafdi uu hogaaminaya Nicholas Berlanga oo ka socda Midowda Yurub, kuwaas oo labada dhinac cadaadis xooggan ku saaray in xalkama dambaysa laga gaaray khilaafkaasi. Kulankaasi ayaa waxaa xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi ay ku gaareen heshiis lagu soo afjarayo xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, sida uu sheegay xoghayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Xoghayaha ayaa sheegay in lagu heshiiyey arrimo badan, balse ugu muhiimsanaayeen laba qodob oo kale ahaa in la qabto doorashada wakhtigeeda oo ah marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2020-ka, iyo weliba in doorashooyinkaasi aysan qabanin guddiga la isku khilaafsan yahay, balse lagu wareejiyo guddigii hore ee doorashada oo ay wehelinayaan saddex xubnood oo matala beesha caalamka. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen in xilka xayuubin lagu sameeyo madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana la qabto doorashada madaxtinimo, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.